Iyadaa ah baynu leenahay xata ariyaada. Waxayna yidhaahdaan iminka waa akhiru zamano, cunnada la isku badiyey, dabeetana dadkii baa buurbuurtay. Markaa qofku kama maarmo baa la yidhi inuu ordayo genistic cayaarayo. Waa kan atibada dhabtahay waxa ay tilmaamayaan muslimka salaada si fiican u tukada ee salaada iyo sameeya, bay yidhaahdeen, jamaca inuu tago inaanu exercise kale u baahnayn. Salaadu gurigaaga ugu dhow waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo in laga soo socdo. Haddaad shanta jamac ilaaliso, 5 daqiiqana waad soo soconaysaa, 5 daqiiqana waad sii soconaysaa, waa 10 daqiiqo, soo maaha? Shan salaadood ku dhufo, waa imisa? 50 daqiiqo. Nin 50 daqiiqo lugeeyey ma wax kale u baahan yahi? Imika waxa la yidhaha nus saace orod iyo nus saace luge. War nus saacana ha lugayna, shanta salaadood masaajidka tag intaad gaadhiga iska dhigto. Shanta salaadood ee jamaca oo aad masaajidka xaadirto ayaa kuugu filan. Bale atibada rasmigii waxay maanta tilmaamayaan sujuuddan iyo rukuucdan iyo qaabkan jidhka loo fadhiistaa xataa inay yihiin qaababka ugu fiican ee circulationka dhiig wareegga bini aadamka ka qayb qaata, fadhiyadana taxyaadka iyo jalsada dhexe iyo kuwan saa loo fadhiisanaya. Idan xataa tib uma baahnin riyaado ina bara. Waxaan leenahay war salaadaasi haddii aynu sidii Nebi Maxamed sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddaynu u ilaalino oo ay noqoto sidii kitaabka iyo sunnaha ku qoraa, waxa ay noqonaysaa nolosheennu waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa. Nolosheenna waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa. Walidaalik waxaynu leenahay salaadu maadaama ay noocaa tahay, waa rakiiza ugu waaweyn ama waa maclam macaalimu tarbiya alislaamiya ugu waaweyn. Saa daraaddeed ba qofka muslimka ah noloshiisoo dhan lala xidhiidhiyey, marnaba inaanay ka maqnaanin. Waa cibaadaadkaasi dee gooray dhacaanba waa marka caqligu kaa tago ama dumarku inta yar ay acdaarta leeyihiin ee Ilaahay ka reebay. Haddaad xanuunsanayso, haddaad bugto, haddaad jiifto, haddaad ordayso, haddaad dagaalamayso, haddaad si kastoo aad tahay, inaad Ilaahay ku xidhantid kama maarantid. Qaabka Ilaahay loogu xidhmee practicalkiina waa salaadun. Qaabka dhabta ah ee loo wardiyo, ee loo qur-aan akhriyo, ee loo qofka muslimka ee salaadaha si fiican u tukadaa adkaar intii ugu badnaydna wuu akhriyi karaa, intii ugu badnayd ee qur-aana wuu akhriyi karaa. Waayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xataa qur-aanka si uu akhriyi jiray dee waata laynoo tilmaamayo sunankiisa, intuu salaad sunna ah galay inuu Baqro dhameeyey oo Alicimraan dhameeyey oo Nisaa dhameeyey oo qur-aankaba dee in badan hal ragca uu ku tukaday. Idan waxay ahayd qaab ay u wardiyaan. Innaga salaadda waxaa laynaga baray inta ugu yar waxaynu haysanaa salaadu inta ay ku asaxdo ama inta ugu yar saddex goor baa subxaana Allah. War saddex waxbaa odhanay, haddaad doonayso milyan jeer dheh, wax kaa mamnuucaya ma jira. Waa qaab loo wardiyo Ilaahay loogu xidhmo. Adiga maxaa kugu xidhay un mar kasta inta ugu yar? Haddii la yidhi Nebi Maxamed afar jis, shan jis buu hal ragca ku tukaday, in leegna wuu rukuucsanaa, muxuu akrinayay inta leega uu rukuucayay? Awraadu muddo akrinayay, waa subxaan Allahdan wixii la waday. In leeg markuu sujuudsanaa muxuu akrinayay? Subxaan Allah unbaa la akrinayay de. Sida daraaddeed salaadu waa meesha qofka muslimkii xisbigiisa qur-aanka uu ku akhriyo oo wardigiisa uu ku akhriyo oo exercisekiisa uu ku samaysto oo wuxuu u baahanya o dhan uu ku sameeyo. Idan waxaan leenahay hadday salaadu haddaynu siday tahay u ilaalino sunne iyo faralkeedaba, Ilaahay in la ishortaago haddaynu say tahay u ilaalino, waa waxaynu u baahanay. Walidaalika ayuha alaxiba, dariska kan waxaan caawa u tilmaamayaa dad badan baa waxay garan lahayiin wixii dadkaba loogu yeedhi lahaa. Halka la iska xidho, halka la iska qabo, maxaynu samaynaa? Waxaad samaysaa adna si fiican u tuko, dadkana salaada bar. Mujtamaca kan aynu la noolnay intaan tukan baa ka badan inta tukata. Mujtamaca kan aynu la noolnay inta tukata, inta salaada saxda iyo intaan saxin, anigu waxaan isleeyahay inta aan sixin baa badan. Mid faatixa maroorsan ku tukada iyo mid arkaanta kale marooriyaba. Markaynu eegno mujtamaca kan, qof kastoo inaga midi daaci buu noqon kari lahaa, diin buu sheegi kari lahaa. Waayo mid aad salaad u saxda maad weydeen, mid aad faatixa u saxda maad weydeen, mid aad salaada barto oo ka soo qabato suuqa maad weydeen. Hamoodin markaad intaan qabanayso inaad wax yar qabanayso. Waa wixii diinta ugu weynaa bacda tawxiid. Gaal aad islaamnimo ku soo darto wixii ku xigay dee waa salaadaad qof barto. Idan tii baa dayacantay. Markaase waxaynu raadinaynaa qadaayaad kaloo siyaasiya iyo shirka maa laga qayb galo iyo halkan maa laga qayb galo. War dadkan masaajidda ku urur intaad waxa kale iska dayso.
Bale midhadhka iskaga ururinaya masaajidaase in kaleba uu garan waaye ayaa la yidhahaa waa tabliiq kuwan iyo wax badan ma yaqaanin, salaad salaadun bay sheegaan, dhaafin maayaan dadka salaada. Oo adigu haddaad salaadiiba ugu yeedhi weyday, maxaad sheegaysaa? Yani waxa la sheegaya ugu weyni waxay ahayd bacda tawxiid in dadkan salaad la baro, bacda tawxiid in dadka kan salaad la baro. Walidalika ayuha alaxiba, waxayn leenahay salaadda waa waxa mujtamac muslima sameeya, salaadda waa waxa qof fardi muslima sameeya, salaadda waa waxa bii'a islaamiya samaysa, salaadda waa waxa dowlad islaamiya samaysa, salaadu waa dhaqanka iyo camalka laga rabo dowladda islaamiga inay qabato. Waxaynu dowlad islaamiya u raadinaynaa waa inay dadka salaada barto. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa. Ilahay wuxuu ina leeyay waa kuwa haddaanu dhulka makansiinno salaada ooga. Idan salaaddii waynugu dayacan tahay ragow agteena iyo dumarowba eh, inana aan hagaajinno tii Nebi Maxamed ka dhigno salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadkana aan si dhaba salaada ugu yeedhno. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.